Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Maanta waxaan rabaa, Rabweyne hadduu ka raali noqdo, inaan ka hadlo dalka Malaysia oo dhalinyaro Soomaaliyeed isku layeen. Ma arki jirtay Nairobi ayaa dad lagu dhibaateeyey? Dalka Malaysia Soomaalida joogtayna waxaa soo baxeen ciyaal ismarkaana group ah oo turiisitaan dadka leynayo. Xogtaasoo dhammaystiran iyo muuqaalada aan kuusi intaan u gudagelin, waxay xusina daawada. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaawo kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo gabadhan muuqaalka ay leedahay iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso.
Meeshii Malaysia ahayd mindi gang baa ka soo baxay. Wiilkan Maxamed la yiraahdo koomu ku jira, xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yiraahdo baa mindiyaha la dhacay. Siduu dagaalku u dhacay marka? Igahoo warka. Saddexdaa ninba waa xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ninka la yiraahdo Zayn iyo ninka la yiraahdo Amiin ayaa waxay isku qabsadeen gabar baa laygu yidhi. Jacaylku uu aad buu wuxuu ugu badnaayo de xidhiidh zaa'idaba waxay lahaayeen ninka la yiraahdo Aamiin. Aamiinow gabadha wuu jeclaa. Ninka la yiraahdo Zayn baa gabadhii ku qabsaday. Waa la is afdhaafay, labadii wiil way islaayeen. Ninkii Zayn ahaa markii laga adkaaday wuxuu soo kaxaystay ninka la yidhaahdo Maxamed buu soo kaxaystay iyo ninka la yidhahdo Axmed Diino. Waa loo yimid marka. Ninkii Amiin ahaa markuu ninkani soo dul istaagay oo rabay inuu warsado dagaalka, miyaa dee ma dagaal buu u socday? Ninkii Amiin ahaa waxbaba ma suginba, toddoba toorey buu ka taagay baa laygu yidhi. Wiilkii koomu ku jiraa. Wiilkaas wuxuu meesha u yimid baa la igu yidhi inuu difaacdo ciidan, darajo ciidan ayuu xidigihiisa difaacanayay, shahaadu u yimid. Saa darteed saddexdaa wiilba waa xidhan yihiin, wiilkii kalena koomu ku jira. Adeer, mashmash haddii laysku garaaci jiray iyo saambuus, iminka waxay maraysaa toorey bay maraysaa in wadnaha la iskaga rido, wadnaha la iska jaro. Dhanka kalena isla gabdhihiibaa waxay isku caayeen gabadhan la yidhaahdo Lama Huraan iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Buuro. Labadaa nin bay isku aflagaadeynayeen. Hebel baa ku laqay, maya aduu ku laqay. Qoftii Lama Huraan ahayd markii ilmaheedii la taabtay life bay soo furatay maanta, iyadoo gurigii gabadha Buuro kusii jeedo tiri: "Adeer, soo bax, gurigaagaan taaganahay, dagaal baan diyaaru ahay, soo haad baan ku idhi, Malaysiya oo dhan soo baxa." Waa naa qofta la yidhaahdo Buuroy de qof gurigaaga kugu yimid meesha toorey baa la isku boobsiinaya. Adeer, meesha afka laga hadli jiray iminka Malaysiyadii intaan naqaano maaha. Saambuus gang iyo mashmash gang laysku dharbaaxay iyo romantic waa laga tegay, dhaag romantic. Iminka waxay maraysaa altooreeyuyun. Walaashaya, saldhigga kugu dhowaad, aan kula taliya, saldhigga kuugu dhow aad. Intii lagu jiifin lahaa la jiifiyaano banaana lagaa dhigi lahaa. Iminkaa ragna jiifaan, ragna xidhan yihiin, gabadhna la isku laayey. Walaasha, adiguna iska cararo, saldhigga aad baan ku yiri, dacwadda tag baan ku yiri, waa la ismusaafurinayaa. Sharciga Malaysiya warkama hayaan. Calaayi xaal, wixii idinku soo kordha waa idii keeni.
Okay, Malaysia marka aan war idinka siiyo, Malaysia Soomaalida ku nool aad ay u yaryihiin oo dalka Malaysia Soomaali badan ma degna. Saas ay tahay, laakiin kuwa yar ayaa degan, badankoodna waa dad caan ah. Marka hore waxyaalo xanxan ah ayaa soo bixi jiray in halkaa la isku dhibaateeyo, in la isdagaalo, in saxaafi la yiraahdo dhacdo kastoo dhaca isagaa sameeyaa. Haddii arrintii waa ka gudubta meesha ayada ah, dhalinyartii waxay hagaajisteen Soomaalida ay halkaa joogeen group group bay micnaha u kala baxeenba. Kuwa micnaha sambuuskaaga ayaa la yirahda, kuwa cadcadka ah gooni bay micnaha isku mirteen, kuwa kale waa kuna, kuwana waa kuwa dhisleyn iyo tuugada ah. Bal maxaa keeniyo in gabar Soomaali isku dagaalo? Hadduu gabadha xiriirkaa la dhexeeyay ay isfahmi waysaan, waa gabar walaashaa ka laandheere, ilan gabadha adiga laguma gudin. Gabadhaasa inuu xiriir igala dhexeeyey, waan jeclaa, waa isku dhacnay, ninkaas shukaansaday, ninka shukaansadaa dili. Aqliga intuu ka shaqeeya adduunka? Bal waxaad ii sheegtaan aqliga noocaasa adduun meeshu ka shaqeeyo. Adduun horumaray baan joognaa, waxyaalaha qaar in lagu mashquulo ma qurux badna. Si kastoo ay ahaataba, wiilka xanuunsan ee la dilay ee islamarkaana xaalad adag ku jiro ee dhowr tiri ku dhacday, Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Laakiin waxaa sawirtaa Waddan aa waddankaada ahayn oo waqti yar aad joogto oo sharci aada ka haysanin, soo guluta adigoo ah ayaa qof dishay oo xadgudub baa samaysay, inqaabtaada maxay noqon kartaa? Ilan dadka Soomaaliyeed sida u fikiraan iyo adduunka si looga fikiro way kala bedelan tahay. Waxaa leeyahay qofka maanta Soomaali jooga ama Soomaaliga ah, qof buu dhibaateyni, qof buu dilayaa, qofka waa loo doodayaa oo lawyer u doodo lahaanaya, kadib micnaha banaankaa la keenaya. Laakiin wadamada kale xabsiyadu ku yaalla markaa gasho, dadkaas waxay ogyihiin qofkan qof buu soo dilay, tusaale toori buu qof soo geliyey. Haddii maanta aa fasaxdaan oo banaanka u taga, muxuu sameyn karaa? Wuxuu sameyn karaa inuu qof kale u dilo, in muwaadin kale oo waddanka u dhashay inuu ku xadgudbo. Soo marka qofkaasoo kale inqaabtiisu aad ay u darnaanaysaa. Soo bal fiiri marka wiilka hadda dhibaato kusoo jiiday, gabar xiriir kala dhexeeyey ayuu nin u dilay. Maanta gabadhina gacan kuma hayo, isna noloshiisa gacan kuma hayo, oo wakaa maanta xabsiga ku jiro. Ilan dambiye kaloo dhacay baa laga yaabaa in dush laga saaro, waddanka adiguma lihid. Soo marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dee xiriirka wax caadi ah oo banaan oo jiro, wiili gabar ay weligeed bay micnaha xiriir dhex mari jireen, waa isjeclaan jireen. Haddii laakiin sida adigu rabto wax u dhici waayaan, gabadha iyada xoolaheeda lama lihid, ka landheeree, banaankaas ka mar, wax xerta ayadaa samayso. Adiga soo maahan haddii aad ku mashquusho ayada oo ayada aad daba taagnaato oo ayadan jecel ay noqoto, waxyaala badan oo aad qabsan lahayd baa micnaha meesha ka baxayo. Waana sida caadiga ah. Hadday dhacdo gabar inaad isku dhacdaan, kala tagtaan, isfahmi waasaan, waqti badan ha ku bixin gabadhaas raadinteeda. Ila waxaa jira waxyaalo badan oo muhiim ku ah oo haddaa adigu raadiso aa horumar gaari karto. Ee gabadhaasaan inaha ilaalinayaa, qofkii la sheekaystaan dilayaa iyo waxyaala noocaas kale toola iyo group aas asanaya iyo gangsta noqonaya. Maanta natiijadeeda waa haysaa, gacanta ku haysaa. Qof kasta wuxuu samaysta ayuu leeyahay, soo maha? Maanta wiil baa dishay, gabar darteed baa dishay, resultida ama natiijadii kasoo baxday gacantaa ku haysaa oo wakaa maanta xabsiga ku jirto. Maxaa ka faa'iida marka? Gabdhaha kale ee iscaana haddaa usoo laabto, waxaan leeyahay mar kasta nabadda waa muhiim. Waxaa maqli jiray nabad ayaa naas nuga leh. Nabadaas qaata oo baraha bulshada wax dhas iscaaya, free speech baa jira. Laakiin intaa soo baxa live soo geli oo guriga qof leeyahan tegi, dabeetna weerar baan ku qaadi, wax macquul ah ma ahan. Xabsi ha gelin oo iska ilaaliya. Intaas saaxib baan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyno, anigu Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.